Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
rasuulullah.
Rasulullah.
Yaan la gaaloobin. Dadka gaaloobayana waxaan xasuusinaya Ilahay qowlkiisii ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, mu'miniintoy qofkii idinka mida oo gaalooba, fasawfa yaati illaah, Ilahay wuxuu koonsanayaa, biqawmin, qoom, yuxibuhum wa yuxibuuna, kuwaa la jecel Allana jecel yahay, yujaahiduuna fii sabiili illah, jidka Ilahayna ku jihaada. Hello, assalamu alaikum. Yeah, normal. Just yeah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
You
Today I met brother Stefan.
Stefan? Yes.
You born here? You're in America, right?
America, yes. Tennessee, not I've been there 8 years.
Tennessee. Okay. In Tennessee or here?
Here 8 years.
8 years. I met him today here in front of Masjid Abu Bakr. Just gave him da'wah, mashallah. We discussed about Islam, the meaning of Islam, which is submission and surrender unto Allah alone, praying with the name of Allah alone, and avoiding and staying away and leaving and abandoning all fake deities that people worship today beside Allah subhanahu wa ta'ala, whether they are in the shape of human being or animals or objects, other objects, or like angels or devils or anything else beside Allah subhanahu wa ta'ala. Brother understands now that Islam is very beautiful, and Islam is inviting him and calling him to worship only Allah alone, the creator of everything, the creator of the sun, the moon, dust, big hills, stars, oceans, rivers, insects, human beings, living, non-living, that we see, that we don't see. He understands that, and he's willing today to save himself from hellfire, the way that will lead him to hellfire, which is worshiping other than Allah subhanahu wa ta'ala. And the brother is, I explained for him that Islam is very easy, and you don't need to dive in a pool or in a sea or in a river or ask forgiveness from a human being, whether in church or in the street, like you, sitting and doing all bad things. He just need to ask Allah forgiveness, and by pronouncing the word of Shahada, saying Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala will erase all his past sins, and he will become like a baby, new baby born with sinless. So brother, it's very easy, and just you will read few phrases with me, and that is, Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah
Rasulullah.
Rasulullah.
I be witness there is no deity
I be witness there's no deity
worthy of worship except Allah, and I be witness that Muhammad
worthy of worship except to Allah, and I be witness that Muhammad
is the messenger of Allah.
is the messenger of Allah.
And also, I be witness that Jesus, Isa alayhi salam, is the messenger of Allah and the servant of Allah, not God, not the Son of God, not one of three.
Also, I be witness that Jesus, Isa, is the messenger of Allah and the servant of Allah, not God, not the Son of God, not one of three.
MashaAllah, now you are a Muslim, mashallah. You are a MashaAllah, may Allah bless you. Brother, welcome, inshallah ta'ala. Inshallah ta'ala, now you are a Muslim. And if you die today, you will go to heaven for your entirely rest of your life. That means you will abide therein. So my brother, welcome to Islam, the religion of all the prophets. Salam alaikum, so the way.
Alaikum assalam.
MashaAllah. Welcome.
Thank you.
Maasha Allah, walaalkeen halkaanaan ku waaninay Masjid Abubakar hortiisa ayaan ku waaninay. Halkaan anagoo dhalinyarada la taagan waxaan u sharaxnay macnaha Islaamka oo ah in Ilaahay la isu dhiibo oo loo hoggaansamo, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo, ujeeddada Ilaahay noo abuuray, ujeeddada aan adduunkan u joogno. Walaalkeen wuxuu fahmay magaca keliya oo lagu tukanayo inuu yahay magaca Ilaahay, cidda keliya loo rukuucayo, loo sujuudayo, la baryayo, gargaar iyo gurmad iyo wax walba la weydiisanayo inay tahay Allahu subxaana wa tacaala. Walaalkeen Ilaahay baa hanuunka siiyey, saas ayuu ku qancay diinta Islaamka. Inaan jecelnahay Nabi Ciise, hooyaday waxaa la dhahaa Maryama, gabadhayda waxaa la dhahaa Maryama, walaalkay waxaa la dhahaa Ciisa ali Ciisa, Nabi Ciisa loogu magac daray. Nabi Ciisaan u sharaxnay inuu yahay sidii Aadam oo kale, Ilaahay maaragtay ku abuuray yani si mucjizo ah, Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan Ilaahay uu ka abuuray ciid. Haddii Ilahay kudmaayo, ina Allaha calaa kulli shayin qadir, Ilahay wax kastoo awoodaa.
Aabbalaan iyo hooyo la'aan, Xawaa laga abuuray feerta Aadam ama Ilaahay abuuray, kana abuuray qof rag ah, laakiin dumar la'aan la abuuray. Ciisena laga abuuray hooyo, aabbala'aan lagu abuuray oo uusan aabba lahayn. Ilaahayna mucjiso ay tahay. Bani aadamka inta soo hartayna Ilaahay uu ka abuuray aabbe iyo hooyo. Saad ujeedaan, dhalinyarada way nala joogeen. Intaas ayuu walaalkeen fahmay aan u sharaxnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, annagana hanoo aqbalo. Ninka kan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caalamkaba Allah soo hanuunsho. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nicam binabi sal ly slam. Ilaahay inuu adiga dartaa qof ku hanuuniya kaa khayr badan adduunka waxa yaalla, ayuu leeyahay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbi wasalam. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, khayrka iyo dacwada dadka loogu yeero. Waddankan aan joogno dadku waa ugu yeeri karnaa khayrka, wanaagga aan isbarno, xumaanta aan iska ka reebno. Soomaalida qurbaha caalamkao dhan way joogtaa. Waxaa laynooga baahan yahay meesha aan qabyaaladda iyo maalayacniga iyo xanta iyo xinka iyo xaasidnimada iyo iscayrsiga aan ku mashquulsannahay inaan nafteenna badbaadino, sidii Alla uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran." Sidoo kalena aan badbaadino caalamka, aan badbaadino. Mucaad buu u diray, hal nin buu u diray rasuulkeennu koonfurta Yaman, waqooyigana Cali buu u diray, xagga xeebahana wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u diray saxaabigii la ohan jiray Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhum. Yacni Yaman markuu u diray rasuulkeenu dardaaran buu siiye, uu yidhi: "Innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab", waxaad u tegaysaa qoom ahlulkitaab ah, Yuhuud iyo Kiristaana, "falyakun awal maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah." Marka waxa ugu horreeya aad ugu yeerta ha ahaato laa ilaaha ila Allah. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, ilaa an yuwaxidu Allah, ina Ilaahay ay diin xaq cibaadada u gaar yeelaan. Fainhum ataacuuka lidalika, hadday kaa yeelaan, fadcuuhum ila asalaa, salaada ugu yeer, hadday kaa adeecaan zakada ugu yeer, wahaakada. Marka waxaan gaalada caalamka managementiga iyo dhaqaalaha iyo waxa kan iyo ay noo sharaxayaan kuleeyihin prioritiska halkaasaa laa keenay. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyay, aan u kaalanno, u imaanno, u soo noqonno laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.